Haddii ay waa horta laba dhagax dhexdood weeye, had mid dooro weeye. Haddii ay Somaliland ogolaato in halkaa Ciise uu ku dhigto xafladdaas, Samaroon ma joogaayo, weerar buu soo qaaday. Oo waxay markaa wataan sheekadii Bun Axmed weeye. Waxaa markaa halkaa ka soo baxaysa oo cad oo la wada arkaya Somaliland marka amnigeegu iyo Somaliland dambe jiritaankeegu qiriqiir buu galaya. Bartaasoo ugu dhammaatay, laba Cali ku wada hadli mayso Somaliland, waayo Samaroon waa cadhoon, qoriguu qaadan doonaa code. Markaa ma nihin dad cawaano wax kasta loo sheegi karaayo. Maskax baanu ka hadlaynaa, dad waxbarto aqoon laan nahay. War waxaad ka hadlaysaani ha noqdo wax aqligala. Dowladda Somaliland maxay markaa fiirinaysaa? Amnigeyga sida u ilaashan lahayd bay fiirinaysaa dowladda Somaliland. Kuwii shalay toole dee dabka ku shidayay Somaliland ayaga code, warqad baa nala siiyey, halkanaa laga yimid. War wax cad ma haysaa? Maya. Ma la soo dhigay baraha bulshadoo ma la arkay? Maya. Dee waxaad ka hadlaysa waxba kama jiraan niyo. Han la sugno waktigeygaan idin leehay, idinkoon iska qabsan, idinkoon isjiirjiirin.
Buuggan iyo xafladdu isma quseeyaan.
Dee bishiiyada horteenna iman doonta.
Annaga waxa nooga fiicanba loo dhigo Binu Axmednimo la cadaysto oo weliba ay la soo
Marka dowladda Somaliland Gadabuursigu ku-xigeenkuu ka yahay, dadkii labaad buu ka yahay. Marka ma dowlad Somaliland aan ka hadalnaa oo lagu oo reer kasta ku jiro oo welibana positionka labaad uu ku jiro Gadabuursigu, mise propaganda oo dee Bini Axmed iyo siyaasada hore oo dee iminka lagu kacsanayo, dee ummadda wax kale lagaga dhigayaan ka hadalnaa? Taa horta kala saara.
May Zainab, qolkaaga su-aal baan soo dhignay kowdhe.
Dee ha su-aashii caadi ha ugu socdaan.
Eeg, su'aashaan soo dhignay waxa weeyaan
Bini Axmed baan u garan doonaa. Markaa Gadabursigu muu ka maqan yahay bay ka dhigan tahay, oo guvernemagaba kuma jiraba, dowladda Somaliland kuma jiro bay ka dhigan tahay.
May taa intaan la may taa intaan la gaadhin Zainab, inaad aad u fahantay mooyaan su-aasha.
Marka Naga daaya dee.
Ayay leeyihiin qolo. Qolona waxay leeyihiin annaga odayadeedii baa tegey, waxa lasoo siiyey ogolaansho, iminkana qabanqaabadii baan gelaynaa bay leeyihiin. Qaranka Somaliland muxuu arrintaa ka damacsan yahay weeyaan? Ma qarankiibaa khatar gelaya oo meesha fawda ka dhici, dagaal inuu ka dhici waa lama huraan, waan ognahay taas inuu dagaal ka dhici. Marka dagaalkii dowladda Somaliland miyay isku khamaaraysaa baan anigu taaganahay. Su-aalahan rabno annaga inaan falanqeyno ama nalaga jaahil tiro waxa weeyaan, Somaliland xagee ku dambaynaysaa haddii waqtigiina imika uu soo dhawaaday, tiro kooban baa ka hadhay, dowladdiina inay saa ku aamusnaato maaha. Dowladduna maxay dowlad ka tahay?
Walaalo, in yar Zainab.
Ummadda ukaadi ukaadi Waayo muudkal walaal, waad hadli doontaa muudkal. Waxa weeyaan, dowladdu maxay dowlad u tahay? Shacabkeeday dowlad u tahay. Maxay mas-uul ka tahay? Amniga shacabkeegay mas-uul ka tahay. Maxay mas-uul ka tahay? Khilaafaadka dadkeega ku dhex jira inay xaliso ayay mas-uul ka tahay dowladdu. Dowladda mas-uuliyaddeedu waa inay dadka kala celiso, waa inay amniga sugto. Dowladdu mas-uuliyad weyn oo qabiiladu aynan lahayn bay leedahay. Dowladdii ma hadday saa ku aamustay, ay shib ku tidhi, de waxay ka dhigan tahay annaga aragtideedu waxay tusaysaa markaa isjiidhka iyo isku dhufashada dowladda mas-uulka ah. Laakiin dowladdu hadday kala xeeriso, ay amar kala siiso oo amar qaraar iyadu ay ku go'do ay soo saarto, oo kii qaraarkaa jebiyana tallaabo culus ay ka qaadayso, taas waxaan leenahay waa dowlad dadkeeda kala celinaysa, cid bay u xalgelinaysaa lama odhan karo. Marka su-aasha qolkan aan soo dhigay waxa weeyaan
In yara kugu jawaaba Zainab.
Kaadi walaal, dowladdu hadday qaraar labada dhinacba ay soo saarto, labada dhinacba ma u hoggaansamayaan qaraarkay doonto dowladdu ha soo saarto, ama mid ogolaansho in lagu qabsanaya ah ha soo saarto, ama mid aan saarto, ama mid aanan lagu qabsanayn ah ha soo saarto, labada qolo ma u hoggaansamayaan? Su-aasha meesha soo dhignay waa taas. Yaana laga
Waa run, hadalka ma qaataa boqorow?
Wabillahi tawfiiq. Ha ku soco ardoon, waa cabaar baad fadhida, ku soco.
Waxaan ka hadlay horta maad hadalka waxaa tiri ma arkaysaa? Horta eeg, dowladda Somaliland ma aragta, Ciise kuma soo duulayo.
Sababtaa maarata Ciise system dowladnimo wataa. Dowladda Somalilandna nabad sugid xaflad waxa uu doona Ciise xaflad uu doonaa dhigtee. Dowladda Somaliland dad baa ka taliya, wasiiray leeyihiin, madaxweyne leeyihiin, system buu leeyahay, waraaqada uu leeyahay oo fasax oo dhalkayga Ciise xagga ay degan yaana xafladda baaldega doonayaa. Dee dowladda Somaliland dee meesha dhulkini xafladaas waa kaaya saxeexa amniga ii suga, systemkaa buu leeyahay. Ma arkaysaa? Dhegeyso, aan kaala hadle. Hadday diido odayaashay ka leedahay, odayaal hadday tiraahdo, odayaasha Ciise ka tiraahdo dowladdii Soomaaliya dagaal baa ka bilaamaya, buuqa ma karaye, Ciisow nabadaas ma aragtay igu jooga. Hadduu yidhaahdeen Ciisow kusoo ogolaado, Ciisow Ciise odayaasha Ciise isla hadleen, waxay odhanayaan dowladdii Soomaaliya buuq baa ka jira, dowladdii madaxweynuhuna hadalkaabuu naga erday, Ciisow dagaalka joojiya, nabadaas ka noqo dhulka, buuqa ka ilaaliya. Waaba intaa. Talabaadna waxaan kuu sheegaa, dhegeyso, reerkaa Gadabursi ma aragtay iyaku dowlad system lama socdaan, ma arkaysaa? System ma wataan, dowladnimo ma wataan, systemka dowladda ma wataan, iyaku buuq bay wadaan. Aa qaataan waraaqad, aa la tagaan madaxweynaha, ay yidhaahdeen anaku waa ka soo hordiinay. Wixii lagu soo jawaabo, su-aalihii lasoo siiya aa la arko. Ee waxa waan iminka rag Ciisaa waraaqaday soo qaadeen, qof Gadabursi ma akhrinayaba mana arkayo. Marka inay odhan waan loo diiday iyo waa la siiyey iyo waa loo diiday inay ka kala hadlin. Annagu waxaan maanta ognahay odayaasheena ay 2 cisho ka yimaadeen, maaragtay, gobolka Sitaa ka yimaadeen, ay madaxweynaha sugayeen, ay la hadleen madaxweyne wasaaraha la hadleen, ay la fadhiisteen madaxweynihii, uu siiyey oo u ballan qaaday inuu amnigooga sugayo oo waftiyaal badan imanayaan oo meesha haddeeto la bilaawi doono beritola ama saa dambe la bilaawi doono. Waraaqadii waa la haysanaa, waa saxiixaygi waa la hayaa, saaba la weexeeyey. Marka odayaasha Ciise way haystaa, ballantoodii way qaateen. Odayaasha Ciise iyo duulimaha kuma soo wadaan dowladda Somaliland. Somaliland waxay ugu talisan bay qaateen, iminkana waxay ugu talisan inay nabaddaa ku dhiganayaan ee amniga la sugayo, sidan bay ku soconaysaa bis.
Ha, war ninkaas Ciise bal in yar hanu yar jarciya dadka. Ninkaa Ciise hadalkaa uu yidhi, wuxuu yidhi, dhegeysta horta bal ukaadi sanadow. Waxba sheegi maysin Ciise, waana hadlaysiinune. Ninkani laba qodob buu sheegay. Walaahi wiilkan Cabdiraxmaan waa nin waxgarada. Wuxuu yidhi annaga hadday dowladda Somaliland ay tidhaahdo buuq waa meesha ka dhima ka dhalanaya, laguma qabanayo, ay odayaasheedu warkaa noo keenaan, dowladda Somaliland warkooga waan u hoggaansamaynaa buu yidhi. Hase ahaatee buu yidhi imikana annagu ogolaanshihii waan haysanaa, saxeexii warqadiina waan haysanaa, dir dhaban ay ku noqdeen, abaabulkiina waa la gelayaa buu yidhi. Saasoo kale ha loo hadlo ciddii wax haysaay. Wargada buursiyow, haddaad adigu warqad diidmo iyo tu ogolaansho midun haddaad haysato, halkaas soo dhig. Mise ma jiraan miyaa?
Arrintu Arrinta horta waa sidaa uu sheegay. Asalaamu calaykum, waan salaamay.
Yara hadla, sug walaalo, eeg.
Hadalka maya, anaa leh hadalkaad uma lihid gabadha.
Ibraahimo kaa gurgure.
Hadalka ma lihidba.
Qof war hayaan u malayn isoo qabalay. Ibraahimo, in yaraan kugu bedilo, maad waxbaad ka dhiibanaysa kalxub yeera sug.
Maya.
Anigu bedelo, anigu bedelo.
Anu kelmad qulaan ka jawaabaya, kelmad keliya.
Cabdiraxmaan.
Waxa weeye inanku wuxuu yidhi dowladdaasaana tidhi warqa waana ku kalsoonaanaynaa. Annagu kuma kalsoonin haddii dowladdu warqad qortay iyo hadday diidaba, labadaba.
Midigoo Gadabuursiya.
Waayo Haa, waxa weeye laba shicib baan isku haysanay oo meesha wada degan. Dowladdu way noo dhaxaysaa. Hadday noo dhaxaysana inay dhan la shirto ay go'aan u gaadho waxaan yeelayna maaha. Haddii ay na kala qabanayso, waa in labada odayaalba u yeedho, kuwa kalena ballamiso oo soo hor fadhiisiso oo tiraa war hebelow, arrinkaa qaado, saxiix kana una maanta sidaa kaga hadh. Laakiin odayaa Dirraba ka yimiday, odayada horta reer Somaliland may kuwa Somaliland degay hadday yihiin waa qaadanaynaa. Weliba kuwa Dirraba ka yimiday waaba outsider, maba ahaba wax wadankaa. Adeer, haddaad ugaas leedahay, haddaad odayo gandaaleed halkaagaa la fadhi Dirraba. Haddii odayga Ciise ee Somaliland waxun doonayo, waan oo waxbaan iska weydiinaynaa. Laakiin odayaa Dirraba ka yimid maxaa naga galay annaga? Kuwa Dirraba ka yimid waxba nagama quseeyaan. Ma 100 warqadood la siiyo. Waan salaamaya.
Dee maya, imika adi waxay ka dhigan tahay haddii warqad la siiyo waa lagu diiday.
Anaa leer hadli taana.
Ku soco waayay salal.
Anaa la hadli.
Hadalka qaybi adigu, hadalka qaybi.
Anaa leer hadli xabad, anaa ka jawaabi waraha.
Salal, ku soco.
Odayaashu dee adiga odayaal kuumay, annagay odayaal noo yihiin. Ama Dirraba ha joogaan ama Jabuuti ha joogaan, adiga taa wax kaa galay ma jirto. Annagay noo yihiin odayaal, xaruntooduna waa Dirdhabe. Maxaa ka doonay? Ugaasku xaggaasuu fadhiyaa. Hadduu odayaal soo diray, 44-ka Somaliland, Jabuuti, meel kastay maamulaan, meel kastayna u yihiin odayaal. Waxa adiga wax kaa galayba maaha. Arrintu waa arrin Ciise iyo Gadabuursi. Haddaad diidayso xeerka u qabto.
Annagu Arrintaas Ma ogolin.
Bas waay.
Xilkaad la tegi.
Waa mahadsantahay.
Waad la lugayn.
Waxaa isku celcelinina Ciise Gadabuursi, waa isku celcelinina. Bal qarankii Somaliland baa nala jooga, organic.
Walaa horta sugan yaraan yara hadlaya.
Waad ku xigtaa, kaal kaal, waad ku xigaysaa, isug organic.
Hadalkaygu ma badna aniga, hadalkaygu waa laba kelmadood uun.
Waad ku xigaya, sug. Qarankii waka xaggaasu maraya, qaranka ha u baqin. Organic, maxaa qaranku muxuu damacsan yahay?
War waa bilaa qarane, aan yara hadalnay, in yar baan yara hadlaynaaye.
War anuu miskiin yaro
Horta meeshan
Gabadha inaad ku xigiyo kaadide walaal.
Shukran xabiibti, isagu way siisay, adigu waxaa kaa galay. Horta niman yahaw hadal badan horta haan ma buuxshaa hore la yidhi kowdhe. Dhulkuna waa dhulka laga hadlayaana waa Awdal. Somalilandna annagu haddaanu Somaliland nahay, dee systemkeeda waanu ku jirnaayo, system baanu isku darsannay, laakiin dhul iskuma naadarsanin. Horta taa ogaada. Saylacna waa dhul Gadabuursi weeyaan, mulkiilaheeduna waa Gadabuursi. Gadabuursi baana wax laga weydiiyaa, ma fahantay? Hadday Somaliland muxuu ahaaye dee dhulkuna juqraaficalina dhulku waa dhul Somaliland ah, xuduudkeedu waa Somaliland, systemka Somalilandna waanu ku jirnaa. Hadday rag askara oo dadka xuduudka sugaya hadday yihiin Somalilander, dee qaar Gadabursiyo Somalilandera ayaa ku jira. Nin qofkuna hadduu muxuu ahaaye askari yahay, dee dhulkiisa iyo ciidiisaba wuu u dhaartaa.
Dee kaal su-aashu saas maaha walaal, dee su-aasha mawduuca ka gudbin.
Xeerkan xeer annagana lagu maamulo maaha. Sug walaalo, Horta sheekadan waan idin fahansanahay, sug. Qaar baa yidhi Somaliland baa idin arrimisiyo, Somaliland baa idin kanaysa. Somaliland annaga system baa naga dhexeeya, laakiin odayaashayada ayay taladu ka go'daa. Warkanina wuu cad yahay, buug lagu dhigayaana ma jiro, xeer lagu dhigayaana ma jiro. Annaga warkayagu wuu cad yahay, xeerkan annaguna ma lihin, Saylacna mulkiilaheedaanu nahay. Hadday afar qof degan yihiin, dee weligeed baa laisla degaa. Ingiriiskaba waanu degannahay, ma garatay? Haddana ma nihin muwaadiniin. Muwaadiniin inkastoonu nahon citizen aanu nahay, haddana waxyaabaha qaar xuquuq iyo xaqtoona uma lihin. Xadkayaga waanu naqanaa.
Maya.
Qof walibana xadkiisa wuu yaqaanaa. Xeerkanay noqotay xeerkan walaalow, xeerkan raggii lahaabaa arrimiyey. Systemka Somaliland marka laga yimaado, raggii lahaabaa yidhi no. Nona macnaheedu waa no. Wax kasta oo laga hadlo iyo wax kastoo laga doodo, dee waxa la yidhi waraabuhu ha iska ciyo, ma fahantay? Laakiin annagu haddaanu gadabursinahay, warka iyagu wuu cadiyey. Ama Somaliland ha noo taliso ama Somaliland iyo noo talin, cid loo taliyaa ma jirto. Annagu dee caruureer yaroo agoona ma nihina, system iyo ixtiraam iyo sharaf iyo karaamaa naga dhaxaysa Somaliland.
Marka dowladda Somaliland ma aqoonsanid miya?
Waanu nahay. Damay waxaan ku leeyahay ex Somalilanderna waanu nahay, Somalilandna waanu nahay. Somalilandna system baa naga dhexeeya, dhul nagama dhexeeyo sideedaba.
Maya, Wixii doonaa idinka dhexeeyo, laakiin amarkay soo bixiso ma u hoggaansamaysaa weeyaan su-aashu.
Amarka Amarkayso eeg walaalo, malaha waan idin maqlayna. Waxaan ku ihi Somaliland system baa naga dhexeeye, dhul nagama dhexeeyo. Dhul markay noqoto raggayaga ayaa u aramiya. Hadday Somaliland laba carablaysana, dee waanu ka tashanaynayo, annaga Somaliland dhulkayaga uma taliso.
Listen, listen. No, su-aasha dadka la weydiinayo waa very simple and short. Waxa weeyaan, maadaama Somaliland aad ka tirsan tihiin idinkiyo Ciisuhuba oo qaran oo Somaliland ay tahay, qaranku go'aanka uu soo saaro yaa u hoggaansamaya, yaa se diidi kara? Taa weeyaan.
Halkeed iga dhaafsan tahay?
Anyway, iska dhaaf. Organic.
Inaad dhegeyso.
Organic, ku soco, muudkal walaal.
Listen, waryaha, waan kuu jawaabay. Listen.
Bishuna horteena imani, bishuba horteena imani. Qaranka Somaliland waxaa lagu yidhi laguma dhigayo, waxba baynaa la isku sheegin, laguma dhigayo. Haddii lacalla ay ku dhigaanna, dhiig baa meesha daadanaya. Annagu qabiilnimadeedaan fuushannahay. Maadi maqashaan Soomaaliya qabiilnimadeeda?
Ciise ila warqadii way haystaan, ogolaanshaha la siiyey. Ma been ba?
Waa been walaalo, waa la diiday, waa la diiday bancunow. Walaal, waa la tegey maanta. Niman ka yimiday Cundhuf, maxaa la dhahdaa, Shiniile, Etoobiya iyo niman ka yimiday Jabuuti ayay sarkeen wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somalilandna waa nin Isaaqoo, maxaa la dhahdaa, reer Sheekh Isxaaqa. Way is arkeen. Markay is arkeen, wuxuu ku yidhi meesha nabadgelya ka bilaabmaysa, laguma dhigayo. Madaxweynahaan u galaynay, madaxweynaha noola hadal bay ku yidhahdeen. Madaxweynihiina waxaa ka soo baxay meesha inaana lagu dhayn, haddii kale dhiig baa ka daadanaya meesha. Hadday lacala warqadoodaasi run noqoto, inaadan anagu qabiilnimadeedaan fuushanay, waa Ilaahay wuxuu noo kala gooyena. Ha qabiilnimadeeda ayaanu fuushanay.
Marka kuwa kuwa Ciise waxay sheegayaan Najma.
Meeshana anakaale walaal.
Najma.
Meeshan anakaale.
Najma, kuwa
Walaal, meeshan ma lihin.
Muudka
War warqadda soo dhigaya, naweyne naweyne.
Galmuudka galde.
Dadka awdal
Galmuudka de waan kuu soo dhigayaa galmuudka. Maanta dhan baad hadlaysee.
Najma,
Naga daabeenta.
Dee maanta dhan baad hadlaysee, muudka iska gal, maxaweedku kuu gaaraya?
kuwa Ciise waxay sheegayaan Saariya, gabadhan laba su'aalood baan weydiinaynaa, muudka geli kadibna. Najmay.
War naweyne, warqadda nisa dhiganayo.
Ciise de u kaadinayo Ciise.
Dhageyso, aamusa.
Ciise hadalkana Ciisuniyo.
Acuudu billaah.
Tona Ciise hadalka siinay maynan dhargeynba dadkani. Najma, Wiil Ciise iminka halkan wuxuu noga waramay in mataqaanaa wasiirka arrimaha guduhu ay is arkeen, saad adiguna sheegaysid, warqadna lasoo siiyey, ogolaashana lasoo siiyey, berrina Dirdhaba ay ku noqonayaan. Odayadu originally Dirdhabay ka yimaadeen. Waxay yimaadeen madaxtooyada Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha ay arkeen, warqad baa lasoo siiyey laleeyahay. Adna kuwaagi waxaad leedahay wasiirka arrimaha gudaha ay is arkeen, warqad iyaga muuna soo siin, ma af baa lagu soo bixiyey si waxu jira
Inaadeer, diid ma la soo siiye? Meesha laguma dhigayo, laguma dhigi karo.
Warqad bay wataan markaa miyaa?
Haa, waa diidmo. Warqadan ay kuleeyihiin waa lana soo siiyey, waa diidmo inaadeer, waa la diiday.
Mata Ciisaa?
Waa la diiday. Annagu waxaa go'aan haata Ciisaha, annagu waxaa go'aan aan ku nidhi, annagu Isaaq, annagu runtaan u sheegnay, Isaaqow, haddaad lacalla meeshaasi ay dhiig ku dhigaan ee ay ku dhigaan Ciise, dhiig baan annagu ka naqaanaa, wayna ogii reer Sheekh Isxaaq. Biyo kana uma heli karaan, annagana nooma helin karaan.
Marka waxaad leedahay warqad diidmaha lasoo siiyey Ciisaha.
Nabadgelyada laakiin Somaliland inay sugaan Dee muudka gal.
Ayar hadal.
Dee nabadgelyada Somaliland inay Isaaqu sugaan, iyaka iyo annaka iyo dadkan kaleba danbay noo tahay. Hadaday walaal.
Isaaq baa suga nabadgelyada Soomaaliya.
Na odaygu muxuu ka tagay? Odaygii baa
Samaroon baa ku jiray.
Na odaygu
Idhegayso, ina idhegayso, may maadaama ay noo dhexeeyaan, hadalku halmaamko ma jire, maadaama ay noo dhexeeyaan walaalo, soomaad oran waan ku dhiganayaa, bishuba horteena imanaysaaye, maxaad la sii baqbaqlaynaysaa? Dee meeshana awowgay baa ka taliyey, inan Maxamed Casa ku keentaad meesha ku timiday. Ha, Maxamed Casa.
Ma anaga dahna aflagaadayn Maxamed Casaan wasnaaye.
Maxamed Casa.
Naa Maxamed Casa arigu noo qalaayo. Naa anaga hana caayi, naa waxa tan waa tu xeeb jiro kuna laangaabada weeyaan. Naa us ma taqaani dalkayga.
Ayay sheekada
War kala qabo, kala celi, kala celi.
Najma iyo cayda hala joojiyo.
Qofka caytama waa
Haa, maba oran, anu maba oranayba, dababa caynayba, hablaha ayagii baan anu eedaynaya.
Naa hablaha la wasaanayaa.
Yaa guurkan Maxamed Case, naa Ciise cawaan baa too.
Naa orod Maxamed Case
Gabadha waxbaa la wasaada iska tuurta, maxay leedahay?
Meeshana awowgay baa ka Dhaxal buu awowgay ka tegey
Naa war mayma tuur xalay soo caytama sida hayda keentee.
Axmed Barcunada meesha samaad.
meesha. Haa.
Way caytamaysaa Najmay. Najma, cayda jooji walaal.
Barcunow, su'aal maad ii haysaa?
Ha.
Barcunada meesha mas-uuliyadda.
Haa, ma ii haysaa?
Maxaa lagu marmayaa? Maxaa lagu marmayaa?
Waad wadataa dadka ha caayin dee.
Waxaa lagu marmayaa waraaqadan isoo dhigaynaaye.
Dhegaysiinaada dad macaynay caydayadaa bilowda, Barcunow, ma garatay?
Naa anagu ma bilaabin, adaa bilaabay. Caawa dhan macnaada meesha kala tagnayaa.
Caydayadaa bilowda, anu Barcunow, su'aal kale maad i weydiinaysaa?
Su-aasha eeg.
Waryahay, beentana way soo dhamaatay, na weyne annaga waraaqada soo
Joog, joog. Oh my God.
Organigay moderate garee organic.
Barcuno, ninka waraqada weyne kula weyne.
Nicimay, waanad qaylinaysaa, hoosna u hadal inaad Caydii reerka naga
Hoos u yar hadal.
Haa, inaa maya, ani hadalkaygaaba caynkaayo, telefonkaana dheer malaha, samaacadiisaa dheer iPhone.
daaya.
Su'aal maa ku weydiiyaa?
Ku soco Barcuna, su'aal maad i weydiin kartaa mise waan iska degaaya, waan iska tegaa? Su'aal kale maad ii haysaa walaal?
Maya.
Waxba lagu beenta iskala dhaadhac.
Bas adigu waan ku fahanay.
Barcuno, dhegeyso. Ninka waraqad buu ku hayaa, ninka waraqada ballaadhi kulaha kuu ballaadhi, waraqada ballaadhi. Wuxuu waraqadu Ciisu haysana Samaro kama sheekeyn karaye.
Ha, waka waa lagu balaariyey, soo dhig.
Haa walaal, waan idin salaamayaa, bishuna horteena imani.
Qada noo ballaari hadafo. Nacnac ma
Haa, dhiig baa meesha ka dhacaya, laakiin anaa tani leh.
Aduun baa ku dhimanaya dhiig, aduun baa daba horta, aduun baa saxan.
Aamus, inaga daaya sheeko ciyaalka iyo dhiigga iyo
Adigu intaad ku dhimanaysid, anu intaan ku dhimanayo.
Assalaamu calaykum.
Najmay, warqad
Hadalka aan kala helno.
Waan isnaqaanaa, waan bishuna horteenay imani waxba.
Nimca, cayda jooji.
Iska soconayaa bahaliya.
Cayda jooji iyo qaylada iyo
Aaway, aaway, Axmedow.
Najmay.
Axmedow.
ismaqiiqa. Come down, si fiican u wada hadla.
War Axmedow.
Acuudu billah.
Badhaan Axmedow, hadalka qaybi oo qof kastaba waqtigiisa sii, please, si sharaf leh oo maamuus leh haynu wada hadalno. Caydu way naga reeban tahay.
Waay, waa mahadsan tahay, sax weeyaan, sax weeyaan.
Bal cuno, kamarada inima furmaysada, kamarada ay diidaysaa maxay?
Kaamerada lagu soo diray.
Qabo kamarada ayay naga qabta.
Technologiga Ciisa, technologiga Ciisa aan eegnay. War kaamerada furo.
Loo gurmado.
War weyna daaliya, been bay nagala daal, been bay.
Hadafow, intaad ka dhacdid dib u soo qabso markaaba.
Waa lagu soo qabane, qof kalaan sii siinaynaa hadalkee, soo noqo Hadafow.
Hay.
Ibrahim, kusoo dhawow walaal, kusoo dhawow Ibrahim. Ninkaa Ibrahimna waa nin walaalkeena, qolkan wuu ku xidhan yahay, soo dhaweeya. Ku soco Ibrahim. Hadafow, soo laabo walaal, adi inta technicalka lagu hagaajinayo.
Wadhiya waynu wada salaamaya. Horta waxa wanaagsan si sharaf leh inaynu wada hadalno, si waayeela loo wada hadlo. Caydu way naga reeban tahay. Arrinkan qof kastaba ra'yigiisa inuu ka dhiibto, ha lagu ixtiraamo, ha lagu sharfo, iyaan lagu qabsan qofka opinionkiisa, iyaan lagu qabsan. Taada ka hadal.
Arrinkan haddii aynu ka hadalno oo aynu run ka sheegno, horta waxbaa la siiyey iyo waxbaa nala siiyey iyo waxbaa naloo oggolaaday iyo waxbaa naloo diiday, midnaba annagu ma hayno. Itus oo itaabsii weeye. Wax cad ma haysa, waa maya. Waxaan ku hadlaynaa waa common sense, maskaxiyan baan ka shaqaysiinaynaa arrintaa. Annagu saan aaminsannahay, reerkaasi halkaa waxay u doontaan ay u socdaan waa isku dhac wey.